Daawadayaashayada telefishinka Saab TV ee nagala socda satellite-ka iyo baraha bulshada, gaar ahaan barta YouTube iyo Face, waxaanu la socodsiinaynaa in toddobaad kasta maalinta Salaasada 9-ka fiidnimo Afrikada Bari ay kala socon doonaan Saab TV barnaamijyo iyo waraysiyo xiiso badan oo uu telefishinku la yeeshay xildhibaano, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin kala duwan, kuwaas oo ku sugan maamul goboleedka Puntland. Barnaamijyada oo ah kuwo xiiso badan ayaa taabanaya dhinacyo kala duwan oo ku soo jiidan doona.
Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartaana daawanaysa iyo ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo uu marti noogu yahay Brofesor Cabdirasaaq Cismaan Xasan oo Jurile loo yaqaano. Brofesorku wuxuu ku dhashay magaalada Boosaaso oo imika ah barta aanu idinka soo gudbinayno barnaamijkan. Bal waxaan jeclahay haddaba si aynuu ogaano Jurile waa kuma, Boosaaso waa tuma, iyo taarikh nololeedkiisii brofesorku inuu isagu marka ugu horreysa aynu barnaamijkan ku soo qaadanno. Profesore, ku soo dhawow horta Saab TV.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana soo dhoweynaya anigu Saab TV anigoo Boosaaso jooga.
Jurile, waxaad ka warantaa bal dad fara badan oo dhallinyaro ah baa maanta ku daawanaya, nin aqoon-yahanana waa tahay, wax badanna u soo joogay. Bal marka ugu horeysa, inkastoo da'da dadku qaar kaba xanaaqaan, waktigii aad dhalatay nooga war.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maadaama aad tiri nin aqoon-yahana weeye, aqoon-yahan been ma sheego, wax runa oo cilmiyeysan buu sheegaa. Anugu magaaladan aan ku dhashay 49-kii bishii 12aad baana ku dhashay, 70 jir baan ahay hadda marka sanadkan oo dhammaado.
1949-kii.
Ahay.
Waa hagaag. Bal haddaba 1940-kii
49-kii.
49-kii.
Ahay.
Waxaad ku dhalatay
Boosaaso.
Waktigaa, inkastoo dee aad ilmo yar ahayd oo 49-kii aanad ka warrami karayn, laakiin taariikhiyan aad u hayso, magaalada Boosaaso lafteedu siday ahayd?
Meel yar bay ahayd, saddex xaafadood bay lahayd. Saddexda xaafadood xaafad bartamahay ahayd, waa meesha hadda Central Police Stationka ku yaal weeye. Magaalada waxaan rajaynayaa inaad soo marmarteen oo aragteen qaybaheeda. Magaaladii horaan ka hadlaya, magaalada cusub oo Boosaaso maaha.
Tii horaan ka hadlaysa.
Xaafadda tan aynu inagu joogno oo waqooyi galbeed ahayd markaas, xadkeeduna ahaa jidka kan hoteelka laga soo galayo inta xagga ka ah. Xaafadina waxay ahayd bariga police stationka wixii bariga ka xiga. Xaafad aad u ballaaran bay ahayd, kuwa kalena xaafado kookooban bay labadan u ahaayeen. Taas magaceeda waxaa la oran jiray Rixiis, Rixiis.
Magaca laftiisa waxaa ugu sal ku leeyahay baad u malaynaysa?
Horta dhulka kan muddo fog hadda faraaciintii baa xukumi jirtay. Magacan Punt wuxuu ka soo jeedaa faraaciintii buu ka soo jeedaa.
Land of Punt.
Land of Punt waa land of odors, udgoonka. Waxay ka qaadan jireen fooxay ka qaadan jireen oo Coptic churcheska iyo meelaha macaabidda ah Ka lagula wareego oo la shido.
ka lagula wareego.
Buurahaasuna ka baxaa inagu wareegsan. Haddaad Biyo Kulule weliba tagteen?
May, weli maan tegin.
Biyo Kulule 9 kilomitr bay noo jirtaa magaalada. Waa meel hot water spring, kulul kulul kulul.
Oo rabaanaya.
Oo rabaanay oo Talyaanigii uu ka sameeyey meelo la fadhiisto oo lagu dalxiiso wanaagsan. Markaad magaalada yare ka baxayso waxaa ku yaal qaxootiga meeshii la dejiyey. Halkan qaxooti 50,000 ka badan baa ku nool oo qaarna ka yimaadeen dalalka aynu jaarka nahay, qaarna ay ka yimaadeen dalkan aanu anagu jaarka ka nahay oo dhabarka ay ku beegan.
Yamanta.
Waa Yemen ya 280 kilomitr bay inoo jirtaa halkaan markaanu joogno. Halkaasaa waxaa looga sameeyey Guryo xero ay ku xeraysan yihiin maaha, guryo ay degaan, magaaladay ku nool yihiin, ka shaqaystaan, mihnado badanna waa ku leeyihiin. Xaafaddaas marka waxaa ku yaal buur yar baa ku taal oo dusheeda hadda la degan yahay. Meesha magaalada biyaha ay ka cabto, haantii ugu weyneed baa saaran. Waxaa la yidhaahdaa Sanfarow. Sanfarow wuxuu ka mid yahay pyramidska Egypt. Mid ka mida baa la yidhahdaa Sanfarow.
Oo isku magac yihiin.
Isku magac yihiin. Wax badan oo aathaar oo archaeological haddii la baaro laga helayaana way jiraan oo muujinaya boqortooyadii Xabsi Suut inay halka kan xukumi jirtay.
inay halkan deganaan jirtay,
Soo ma aad garan? Magacaa marka Rixiis
xaggaasuu ka yimi.
Xaggaasuu ka yimi iyo meelo badanoo haddee dhulkan bariga ah oo dhan meelo kala duwan. Xaggaa waxaa inaga xiga gobolkii Sanaag baa inaga xiga, xaggana waxaa inaga xiga gobolkii bari intiisii kale. Aathaaro badan oo taariikhi ah baa Karin Berbera laga soo bilaabo ilaa Gardafuy oo labada badood meesha isugu imanayaan, Golan Hay ya buurtaas chainkaas.
Golis Range.
Golis Rangegaas waxaa laga helayaa aathaar badan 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 oo taariikho kala duwan oo hore oo qadiim ah. Cuthmaaniyiintii baa degay oo xukumi jiray, Cumaaniyiinta dariska inala ah baa xukumi jirtay, Masaaridii baa xukumi jirtay. Marka aathaarahoodii oo dhan baa laga helayaa markii taariikhiyan la fiiriyo.
Okay, bal haddaba aynu ku noqono markii aad raad dhaqaajisay iyo waxbarashada iyo iskuullada halkaad ka bilowday.
Waxaan ka bilaabay horta dugsiga qur-aanka. Waxaan ka bilaabay dugsi la oran jiray dugsiga qur-aanka ee Macalin Abtirsade. Macalin Abtirsade wuxuu ku soo bartay Mukulla.
Cadan.
Cadan maha, Mukulla.
Magaalada Mukulle.
Magaalada Mukulla oo inagu beegan hadda inaga Cadan Berberay ku beegan tahay.
Berberay ku beegan tahay.
Halkaasuu wuxuu ku soo bartay qur-aanka oo af Carabi ah buu ku soo bartay. Ya qur-aanka dhulka markii halkaanaad timaado af Soomaali baa lagu dhigi jiray. Alif wax maale, baa hoos ku hadle, taa kor ku labale. Waa garanaysaa? Soo ma garan? Marka af Carabi buu wax noogu dhigayo isagu. Waxaan xusuustaa shicir Carabi ah: haaulaa'i albulada lam atow biduruusihim. Ulbuu markaa kugu dhifanayaa. Ya nimankan maskaxda fiican aan lahayn duruustoodii kama ay soo bixin.
Marka Dhingad baa imanaysaa.
oo af Carabiya. Ha, dhingad baa markaa ku xigta. Dugsigaasaan ka bilaabay oo xaafaddii bartamaha stationka meel wax yar u jirta Ha, Maxamed Cabdi Ibraahim nin la yidhaahdo baa lahaa daartaas dugsiga ku yaalla.
ayuu ku yaallay.
52-dii, 54-tii Masar waxay soo dirtay bicthad Masaari ah oo wasaaraddii waxbarashada ee Masar Ka tirsan.
ka tirsan.
Macallimiintii bay soo dirtay, waxay soo dirnay barnaamijkii waxbarashay soo dirtay. Sanad walba macallimiinta waa la soo diraa. Dhulkaas waxaa haystay marka loo soo dirayo Talyaanigii baa xukumay markii dagaalkii labaad laga soo baxay bay. 50-kii markii la gaaray dowladdii Talyaaniga waxaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa cod la qaaday loogu oggolaaday inay dhulkii ay xukumi jirtay Ingiriiska laga soo celiyo oo iyada lagu wareejiyo, ay 10 sannadood ugu diyaariso dowlad xora oo madax bannaan.
Inay noqdaan.
Xafiisyadii, maxaan ku idhaha, dadkii la tababaro waxaas. Barnaamijkaas resolutionka UN ku sameeyey waxaa ka mid ahaa in lagu soo daray saddex dal oo korka ka ilaaliya.
Marka qaraarkaasay la socdeen Jimciyadda Quruumaha ka
Qaraarkaas ayaa iyaga amrayay inay tagaan Soomaaliya oo maalin walba iyo wiig walba meesha wax u socdaan indhaha ku hayeen, report uga diraan United Nationki.
ay indhaha ku hayaan oo ku
Timekii waa ku soconnaa, wixii waa wanaagsan yahay. 10-kaas sano gudaheeda isku dhacyo badan baa ka dhacay dalka. Kismaayay ka dhaceen, Xamar bay ka dhaceen oo dhagax tuurkii Xamar ka dhisnaa, Xaawo Taakadii halkaa ka dhisnayd, 10-kaas sano gudaheeday dhaceen oo dagaal xorriyad doona iyo iyaga isku dhacay.
Mm. Nacam. Ah. Mm.
Muddadaas waxaa la yidhaha bictha tacliimiya bay Masaaridii soo didhay.
Mm.
Waxaa joogay Naasir oo nin revolutionary ah,
Mm. Mm.
wuxuu ka shaqaynayay midnimada Carbeed, waa kii sameeyey United Arab States.
Mm. Mm.
Marka waxay ahaayeen Masar iyo Syria, yah, labadaas ayaa israacay.
Mm. Mm.
Wuxuu sameeyey marka inuu arabization sameeyo,
Ah.
revolutionaries inuu ka soo saaro dalalkaas.
Mm.
Wuxuu sameeyey marka bictha ayuu u diray mission macalimiina waxbarasho buu wuxuu u diray Ciraaq, Syria, Jordan, Sudan, Soomaaliya.
Mm. Waxbarasho ah. Mm. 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 Mm.
Shantaasuu u diray oo la barnaamijkii waxbarasho ay wasaaraddu ku haysay Qaahira.
Manhajkii curriculumkii baa lasoo raray.
Ha, curriculumki baa lasoo raray oo sidiisii oo macalimiintiisi la socoto.
Sidiisii.
6da sannadood oo elementaryga marka dugsiga hoose markaa dhammayso, imtixaanka halkan baa lagu dejin jiray, macalimiinta iyadaa dejin jiray.
Mm. Mm.
Markii sanad 3dii sano oo ku xigtay oo dugsiga dhexe dhammaadkiisii, imtixaankii waxa lagu soo sameeyey Qaahira.
Mm. Mm. Mm.
Niman macalimiina baa yimi iyagoo boqshado xiran sita, halkanaanu ku gallay dugsiga.
Sita. Mm.
Macalimiintaas dowladda Masaaridu soo didhay, Talyaani baa joogay dalka, uma soo diri karin.
Mm. Mm.
Laakiin maxay samaysay? Xisbu Taxriirkii gobonnimada u halgamayo SYL oo madaxdiisii ay Qaahiro joogeen, Xaaji Maxamed Xuseen Qaahiruu joogay, jaamacadda ka dhiganayay, xogayihii guud buu ahaa.
Mm. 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 Mm.
Wuxuu ka soo hadli jiray idaacadda Qaahiruu ka soo hadli jiray, Sawt Alcarab min Alqaahira ayuu barnaamijkaasu ku lahaa.
Mm. Ha. Mm.
Xisbigii baa wuxuu oggolaaday inuu soo dhoweeyo bicthadaas Masaarida ah oo lixdii gobol
Mm. Masaarida. Mm. Mm.
oo dalkan Talyaaniga xukuma ka koobnaa magaalo madaxyadooda
Mm. Mm. Laga dhiso iskuul.
laga dhiso dugsiga hoose dhexe, dugsigii hal dugsi oo sarena in Xamar laga dhiso.
Ah. Mm.
Dugsigaas sare oo Xamar laga dhisay dugsi wuxuu ahaa Allaahidii buu ahaa, dugsi la yaqaan buu ahaa oo aad iyo aad maaragta u magac dheeraa.
Allahdii. Mm. Mm. Mm.
Lixdaa magaalo madax bay ardadu ka soo xiroon jireen oo waxay isugu iman jireen Allaahida.
Mm.
Halkaa dugsiga aan kuu sheegay halkaa
Mm. Mm. Ayuu ahaa.
halkaasaan ku dhammeeyey 9kii sano oo hore waxbarashadayda.
Bal waxaad iiga warantaa lodkaagii halkaa kula galay, yaad ka xusuusataa ama maanta nool?
Horta lodkaygii halkaas ila galay waxaanu ahayn 16 baanu kaga baxnay.
Mm.
Waxbarashada dadku waa yaraayeen.
Mm.
16kii
Mm.
laba ka mid ah
Mm.
waxbarashadii hore uma sii wadin. Midna boliis buu noqday, markii dambe isku shuban baa lagu dilay isagoo inspector ah.
Mm. Mm.
Xasan yah Firdhiye baa la oran jiray, Abshir Xasan Firdhiye baa la oran jiray ninka magaciisa.
Mm. Mm.
Ninkii kalena dugsiga aanu qur-aanka ku baranaynay ninka iska leh ayuu ahaa, Maxamed Cabdi Ibraahim baa la oran jiray.
Mm. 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 Marka isagoo weyn buu soo raaca.
Maya, maya, wiilkiisi wey ninka nala dhiganaya.
Waa wiilkiisii, haa.
Cali Maxamed Cabdi Ibraahim buu ahaa.
Haa. Okay.
Cali Shigshigow baanu oran jirnay.
Mm.
Tacliintii hore uma sii wadin, dukaankii aabbihiis buu maanta weli fadhiyaa, halkaanuu ku noolyahay weli.
Yuu hayn jiray. Wuu joogaa. Maasha Allah.
14ka iyagii kale Xamar baanu aadnay.
Mm.
Waxaan ka xusuustaa Muuse Ciise Waaberi nin la oran jiray.
Mm.
Waxaan ka xusuustaa Maxamed Yaasiin nin la oran jiray.
Mm.
Waxaan ka xusuustaa Yuusuf Xaaji Maxamed nin la oran jiray.
Mm.
Ya, waxaan ka xusuustaa Xaliime Ismaaciil gabar la oran jiray.
Mm.
Ya, intaa waa xusuustaa. Xamar markaanu tagnay oo sanadkii koowaad dhammaynay, Allahdu waxay ka koobnayd afar qaybood bay lahayd, afar takhasus bay lahayd.
Mm. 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 Mm.
Scientific section bay lahayd.
Okay, oo dhinaca sayniska ah.
Oo dhinaca sayniska, oo mathematics, chemistry, biology, physics, waxaas lagu barto. Dhinacana waxay ahayd adabka, literature, Suugaanta iyo afafka bay ahayd.
suugaanta.
Tan kale waxay ahayd qismu tijaara, bunuugta dadka ka shaqaynaya.
Ganacsiga.
Ganacsi Business bay ahayd iyo banking.
Business.
Tan afraad waxay ahayd machad ulmacalimiin, macalimiinta ka soo bixi jirtay oo secondary, heer secondary ah Ayay ahayd.
ayaa kasoo bixi jirta ayay ahayd.
Dadkii sanadka koowaad aanu isla dhiganay oo sanadka labaad aanu ku kala leexanay, waxaan xusuustaa dhankii literatureka, suugaanka iyo afafka, waxaa nala galaas ahaa nin la oran jiray Maxamed Maxamuud Warsame Jangoan. Xisbiga waagii siyaasaddii waxaasuu galay.
Waan garanayaa si fiican.
Ninka ku xigay wuxuu ahaa Axmed Faarax Idaaja. Isku galaas baan nahay. Labaduba Gaalkacyay ka soo baxeen oo ku soo qaateen dugsiga hoose dhexe. Nin la yidhaahdo Muuse Yaasiin baa ka mid ahaa raggii, sorry, labadii hore aan kuu sheegay, midna wuxuu ka baxay aadaabka oo wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Idaaja, macalinimadana waxaa ka baxay Jangoan baa ka baxay. Tii saddexaad, faraxii saddexaad, Muuse Yaasiin nin la yidhaahdo baa ka baxay oo bangil Buursaciid baa ka furnaa markaa waddanka Oo masaaridu leedahay, kaasuu ka shaqo bilaabay isaguna markuu dhameeyey.
Okay, oo masaaradu leedahay.
Iyaga halkaan ba ku kala leexanay. Intayadii kale 14kii keligay baa jaamacad civil ka aaday. 13kii kale waxay galeen militariga, saraakiil bay noqdeen, ya takhasusaad kala duwan, engineering, medicine, maxaan ku idhaahdaa, heavy military hardware machines, pilots, waxaas bay noqdeen, ayay noqdeen dadkaas. Marka haddeer waxaa ka nool intaan xusuusnahay Yuusuf Xaaji Maxamed oo Denmark ku nool oo pilot military fighter Jet 21, MiG 21 wadi jiray baan ogahay inuu halkaa ku nool yahay.
wadi jiray.
Ilaa toddoba, sideed ama sagaalba inay dhinteen baan ogahay oo u dhinteen yacni jiro ku timi oo caadi ah.
Waxaad ka warantaa, waxaad iigu yaro noqotaa, waxaad ahayd inan yar oo Boosaaso ku dhashay, dugsi dhexe ka baxay, Xamar tegey. Bal nolosha Xamar waktiga iyo hadday jireen carqalado idinla kulmay, maxaad ka xusuusan kartaa?
Horta anigu anoo keligaya baan baxay, dadkii kaleeto waa ka horreeyey. Iskuulkii markii la xirayba waa baxay. Waxaan rabay intaan iskuulku furmin inaan magaalada cid kuma lihi, kama aqaan, bal inaan meeshaan degi lahaa iyo wax sii daydayo, wax sii doondoonto. Halkan waxaan ka baxay 66dii bishii Sebtembar baan ka baxay. 1966dii iskuulka halkan markaan dhameeyey, waxaan goostay inaan tacliintii sii wado. Marka tacliinta halka kuma sii wadi karin, waayo dugsi sare halka kama furnayn sideedaba.
Ma jirin.
Boosaaso dugsi sare ma jirin. Waxaa jiray dugsigii Masaarida oo labada iskuuloo hoose dhexe ah iyo dugsigii Talyaaniga oo hoose keliya ah. Wax kaloo dugsiya ay kama jirin. Saddexdaa xaafadood oo yaryar bayna magaaladu ka koobnayd. Tirada dadka deganina aad buu u yaraa. Waxaan goostay inaan Xamar aado oo tacliintii halkaa ka sii wado. Anaa isla tashaday go'aankaygaas. Waxaan goostay inaan u soo bandhigo
waalidkii.
Waalidkii, aabbe iyo hooyo iyo adeeraday oo aan meel wada degan. Aabbahay waa ugu yaraa, adeerka Ismaaciil baa ka weynaa oo isku hooyo ahaayeen.
Adeerkay Yuusuf Maxamed baa ka weynaa oo ay adeerkay Ismaaciil oo isku hooyo iyo isku aabba ay ahaayeen baa ka weynaa isaga. Waxaa ka sii weynaa labadoodaba adeerkay Yuusuf Maxamed oo ay isku hooyo ahaayeen, xagga aabbahana ilmo adeer ka ahaayeen. Maxamed baa dhintay.
Ayo dumaal ba.
Ayo dumaal bay noqdeen, kuwa kale ku dhasheen. Saddexdoodaas baa waktigii waxa laysu iman jiray waktiga qadada baa intaasu meel soo wada fariisan jiray oo lagu wada qadan jiray. Dadku waa koobnaa. Qadadii markii la cunay baan waxaan ku yidhi iskuulkii waa dhameeyey, waa ognahay bay yidhaah. Aabbahay baa wuxuu yidhi iskuulkii waa dhammaysay, waa ognahay, waxaan ku talinayaa in aad halkaa ku joojiso waxbarashada oo adeerka dukaamada kala shaqayso.
Marka adigaa yidhi waxaan doonaya waxbarashadii sii wato.
Anaa ku yidhi waxaan doonayaa inaan iskuulka waa dhameeyey, waxaan doonayaa inaan waxbarashadii sii wato, waxaan doonayaa ra'yigaas inaad igu taageertaan, waxaan doonayaa inaad igu dartaan ya sahaydii aan ku tegi lahaa meeshaan wax ku baranayo. Aabe wuxuu yidhi wax fiican baad samaysay, iskuulka si wanaagsan baad u dhammaysay, waxaan ku talinayaa inaad tacliinta halkaa ku joojiso waxbarashada oo aad adeer la shaqayso, ganacsiga iyo dukaamadan howlaha kala shaqayso. Adeerka Yuusuf oo ninkii ugu weynaa iyaga oy aad iyo aad bay isu ixtiraami jireen ayaa wuxuu yidhi anigu isagaan ku raacsanahay inaan tacliinta ka joojinay.
Wiilkaa yar baan raacsanay.
Wiilkaa yar baan raacsanay inuu tacliinta sii wato. Waxaan soo jeedinayaa inaynu u fasaxno. Adeerka Ismaaciil oo labadooda u dhexeeya da ahaan ayaa wuxuu yidhi anigu isagaan ku raacsan inuu tacliinta sii wato baana la qabaa. Taakulayntiina waxaan ku talinayaa inaynu siino 300 oo shilin, oo markaas shilinku wuxuu u dhigmay halka doolar wuxuu u dhigmay 3 shilin.
Marka waa $100.
Saddexdaas sannadoodna 300 oo doolar baa, 300 oo shilin baad isku filaynaysa isku soo Marka markii doolar loo bedelo $100 bay noqonaysaa.
Boqolkaa dollar. Oo 3 sano lagaa doonayo.
Oo 3 sano inaan isku filaysiiyo layga doonayo.
Iskuul ka dhigato.
Iskuul ka dhigto, 5 shilin ka bixiyo bishii, guri ka ijaarto. Dabcan guri dad baan la ijaaranayaa oo 2 shilin, 2 shilin iyo 3 shilin waxbaa bishii igu soo aadaya.
La sheergaraynaya.
Cunto inaan ka cuno, odayo quraacisho inaan ka cuno, gaadiid inaan ka raaco, buugagii inaan ka iibsado, dhar inaan ka gato, kaba inaan ka gato, kharajaadkii aan u baahnaa oo dhan halkaasay ku jiraan. Marka aan 5 shilin bixiyey
Oo bishii hore ah.
6dii bilooda u horeysay baa waxaa ii muuqatay, waa xisaabtamay saddexdii sannadood inay 180 shilin
kuu soo hadhayso,
inay noqonayso kharajka aan ku bixinaya iskuulka.
Iskuulka qura.
Oo qura. Marka dee lacagta igu filaan mayso, 120 igu filaan mayaan.
3 sano.
40 bay noqonaysaa sanadkii oo dhan.
Sanadkii oo dhan.
Waa fikiray, waxaan ku yidhi sidaan anfici maysee lacagta tan, bal waxaad isku daydaa inaad baa'ic mushtari geliso oo wax Boosaaso looga baahnaa oo aan dukaamadii aan gadi jiray aan ogaa oo halkan yaal inaan eego. Ceelgaabtii baan tegey.
Marka haddaan halkaa kaa dhex galo, markaad maskaxiyan keentay inaad baayic mushtar bilowdo, that means waxaad hore u lahayd khibrad ganacsi.
Ha, anigoo yaroo 8 jira baa dukaan la geeyey. 16kiina waa marka aan ka hadlayo oo baxayo.
Markaa 8 sano nin shaqaynayay.
8 sano nin shaqaynayo, baayic mushtariga wax badan uga bilaaban yihiin baan ahay. Wixii halkaa aan ku arko dukaamadaas aan dhex marayo, wixii aan ku gadi jirnay Boosaaso, dukaankii aan ku gadi jirnay iyo qiimahaas inta u dhaxaysa baa markiiba ii soo baxday. Waxaan ku daray
kharashkiiyo nool.
Kharajkii nooligii raacayay baan ku daray. Intaa markaan ku daro oo kharajkaasoo dhan xisaabiyo, Waxa aan ka bixinayo aan xisaabiyo, waxa ii muuqatay inaan faa'iido ka helayo. Baabuur bay isaga socota halkan iyo Xamar. Meeshaan joogo oo wax ka daydayanayona waa Ceel Gaabti, waa meeshii baabuurta ka bixaysay. Dharkii iyo macuuntii iyo waxaasoo dhan waxaa laga keenaa Cadan baa laga keenaa.
Doonyaha keena.
Doonyaha kale. Laakiin wixii yaryarka ahaa oo dadku inta badan aysan culays saarahayn inay wax badan ka helaan, waxa weeye qorfihii, dhagayarihii, haylkii, maxaan ku idhaahdaa, kabsaradii ya.
Spices oo dhan waxa la Xawaashaadka, ha.
Spices oo dhan wixii ahaa. Ha, xawaashaadka ahaa, basbaaskii, sijibiishii, wixii markii aan lacagtaydii qiyaasay intay ii goynayso iyo intaan ka helayo, waxaa ii soo baxay inaan marka ugu horeeya oo aan alaabtaa haddii sida aan u xisaabiyey in 200 iiga soo baxayso.
ay u dhacdo
Marka maxay dabooleysaa? Saddexdii sano kharajka iskuulkay dabooleysaa, soo ma? Lacagtaydii laysiiyo hore baa iskuulkii.
Taadii bay ku dhowdahay.
Taydii bay ku dhowday, soo ma? Tii baan suuqii baan galay, alaabtii baan gaday, waa soo dirsaday. Warqad baan u soo dhiibay adeerkay, waxaan ku ihi alaabtaa Ii iibi oo iga iibso adigu.
ii iibi. Dukaamadaadii dhig.
Dukaamadaadii dhig, laakiin ha sugin intay gadmaysee, lacagtii aniga Waxaad iigu soo dirkaa shaygaa iyo shaygaa iyo shaygaa iyo shaygaa oo aan ogahay intay ka joogaan dukaankiisa, aan ogahay halka kan waxa lagu kala gato iyo intay ka joogaan.
ii soo dir.
Lacagtii sii socodkii iyo soo noqodkii waxaan ka helay 300 bay noqotay.
Maasha Allah. Haye.
Ya.
Haye.
Waxaa laga yaabaa inaad tiraa, war ninkanoo maanta 70 jira seebuu waxaas oo nambara ah may u xusuusan yahay 50 sano ka badan, 60 sano ka badan, see u xusuusan yahay?
isugu geeyey
Markaad yar tahay waxyaabaha ku soo mara, nambarada iyo magacyada meelaha iyo dadka ay istaqaaniin, weligaa madaxaaga ka bixi maayo.
Hard drive-ka meel gaaray galaan maskaxda. Waxaad ka warantaa, bal haddaan laga kaayra dhex galo. Waxaad sheegtay inaan cid ehelaho kuu joogtay magaalada Muqdisho.
Xaggaas ma jirin.
Aanay jirin. Inan yaroo lacag helay baa tahay.
Sax.
Waxbarashadii dhibaato ma u keentay lacagta aad heshay?
Maya. Niyo waxbarashadii wax alla wax dhibaata ay u keentay haba yaraatee ma jirin. Iskuulka halkaanaan anagu ka baxay, sanad walba dufcad baa ka baxaysay oo Xamar aadaysay. Waxaan goostay marka inaan ardadii sanadkii iga horreysay Boosaaso ka soo baxday oo sanad Xamar joogtay inaan raadiyo. Waa fekeray. Ceelgaabta baabuurka markaan uga degay, adeerkay baa isoo tilmaamay, wuxuu yidhi Ceelgaabta markii baabuurka ku dhigo, yaa intaadan baabuurka ka degin, xagga badda aad ka maqlay sharqanteeda wejigaaga u jeedi, xaggaas eeg, jeegadaada halka ku beegan baad fiirinaysa, waxaad arkaysaa Allaahdii oo saaran daar dheer.
Waa run.
Iskuulkaaga kaas weeye. Baabuurka ka deg, shandadaadii yartahayd qaado, iskuulkii waa kaas. Intaasaa laysoo tilmaamay moogta. Maxaa marka ii qorshaysan? Iskuulka haddaan tago Kolley kuwii iga soo horreeyey Qaar ka midaan helaya, soo maha?
inaad cid helayso. yaa jooga.
Iyagan marka waxaan odhanaya, warde kaxayo meelaan seexdo iyo waxay la raadiye. Ilaahay waa ii fududeeyey. Niman wax sii diyaarsanayo casharo iyo iskuulkii intaan la gaarin oo magaalada sii joogay oo iskuulkii farfadhiya baan u tegey. Waa laysoo dhaweeyey, si aada laysoo dhaweeyey. Waxaa la yidhi iskuulka markuu kowda uu dhammaado, kowdu iskuulku dhammaanaya, ayaynu israacaynaa, gurigayga baan ku geynaynaa, qadaan ku geynaynaa, meel saxatana waa ku siinaynaa. Horta halkaasaan ka bilaabay Xamar. Meeshii ugu horreysay oo laygeeyo aan seexday Kaamba Amxareya. Aduu Kaamba Amxare ma soo gaar?
Si fiican, ha.
Meeshii intii Maxamed Siyaad Barre Cabdicasiis baa loo bixiyey.
Cabdicasiis.
Ya, halkaas reer Berig baa deganaa. Ma garanaysa? Waqtiyo kala duwan dad migration soo sameeyey oo dhulkaa degay bay ahaayeen.
Kii yimaadaba marka halkaasuu qaraabo iyo dad buu ugu tegi jiray maanta.
Cid baa laga heli jiray.
Halkaasaan ka bilaabay noloshii Xamar. Intay isu jiraan Allah iyo Kaamba Amxaaro, adigu waa qiyaasi kadhaa, soo maha?
Iyo kaabaa maxaa? Si fiican. Mid lugeyn jirtay.
Si fiican ya intaa waa lugeyn jir, buugaag badanna halkaasaan ku qaadan jirnay, ya lug baan ku tegi jiray.
Haye. Haye. Waa masaafo dheer.
Masaafo aad u dheer wey, hadda iskama bixin karno tagsiga iyo baskii Cali Naasir.
Iyo baskii.
Ma soo gaadhay adigu?
Kuwii dhaadheeraa.
Adigu Cali Naasir ma soo gaadhay?
Basas dhaadheer umaan garanayaa.
Basas dhaadheer oo waagii Talyaanigu uu siiyey qandaraas uu ku bixiyey oo uu siiyey nin reer Beexaani ah oo Yemani ah, Cali Naasir baa la odhan jiray.
Okay.
Isagaa lahaa basaska magaalada ka shaqeeya.
Anuu kuwii Aburaas baan garanayaa.
Adigu kuwa hadda Aburaas ma lahayne, kuwuu isagu magaalada keenay kuwaas markuu ka saaray ila dowladdaa wixii la wareegtay moogta minishiibeedii baa soo gaday. Adigu saasay ku hayeen kuwii Aburaas, marka kuwaad adigu la kulantay ya. Marka halkaas waxaan deganaa sanadkii koowaad oo dugsiga. Markii dambe waa ilbaxay. Raggii aanu halkaa wada deganayn baanu waxaanu ka tashanay, war jabnaye, iskuulkii intaa uma lugeyn karnee, meel dugsiga u dhow aan guriga ka doonano.
Meel u dhow.
Dugsigii waxa gurigii waxaanu ka helnay Buur Karoore, ma garanaysa? Ya.
Si fiican. Ceelgaabta lagaa kaga soo jeeday.
Kan Ceelgaabta opposite-ka iskuulkaygii, soo maha? Ya, waa bacaad la fuulayo wey.
Oo bacaad la fuulayo.
Guriga ugu sarreeya hadda oo ay ku dhammaanayso bay buurtu ku dhammaanayso oo cidina aanay ijaaran, kaasaan waxaanu ku helay 5 shilin annagoo afara.
Buurtu. Meeshii bukaan socodka yar baa dhinaca ka xigtay.
Wakaa Cariif Ambalastoria Cariif, waxbaad garanaysaa, sax weeye.
Cariif.
Halkaasaanu ijaaranay buurtaas annagoo afara. Saddexdii kale militarigay galeen markaan sanadkii labaad aanu bilownayba. Sanadkii labaad ya waxaan haystay lacagtaydii intii aan gadislaydaa ku sameeyey ya oo aan ka dhaliyey lacagtii aan haystay oo kala tegey Boosaaso 300 hayd intii ii soo hadhay. Markaan go'aanka qaadanayay intii markaa gacantayda ku jirto ii hadhay waxay aan ka dhaliyey iyo iyadii markaan isku daro 500 bay isku ahayd. Marka taxi baan gadan karaa, soo maha? Ya, lacag fiican waagaas, lacag badan bay ahayd.
Lacag fiican, lacag fiican.
Dugsigii waxaan dhameeyey 69-kii bishii lixaad, Juun baan dhameeyey. 14-kii Juun baa waxaa la ii soo diray wax la oran jiray istimaara. Istimaara af Ingiriisiga waxay ku tahay transcript.
Okay.
Ya,
Okay.
waa shahaado maadooyinkii oo dhan ay mid mid ugu qoran yihiin intaad ka heshay boqolkiiba, ma garat? Hadhow shahaadadii baa sanad ka bacdi laguu soo dirayaa oo laakiin totalki keliya sheegaysa boqolkiiba waxaad ku baastay intaas.
Ku lagu imanaya, ku imanaysaa. Shay
Juun baan dhameeyey, August 15-kii, 16-kii meelahaas waxaa jiri jiray deeqa waxbarasho la sii jiray dalku. Jaamacadda ma jirin markaas.
Jaamacada ma jirin, ha.
Waxaa jiray machad 2 sano ah oo Shabeelle, meeshii xarunta dhexe ee jaamacadda noqotay markii dambe, halkaas baa waxaa ku yaalay machad Talyaanigu sameeyey, Istituto Superiore ya la yiraahdo magaceeda, Superior Institute. Labada sano oo hore ee jaamacadda waxay af Talyaaniga lagu yiraahdaan biennio, waxay ku yiraahdaan biennio. Bienniyadaasaa lagu qaadan jiray labada sano hore oo general ah. Labada sano oo dambena Italy baa loo qaadan jiray, waxay soo samayn jireen takhasus bay soo samayn jireen.
Takhasus.
Labada course oo meesha ka bixi jiray waxay ahaayeen sharciga, law, iyo business and economy,
Ganacsiga iyo dhaqaalaha.
ganacsiga dhaqaalaha.
Ardada ka baxdana waxaa la geyn jiray Talyaaniga. Kuwii ugu horreeyey oo ka baxay oo labadii sano loo diray inay ku soo dhammaystaan meesha la yidhahdo Talyaaniga, waxaan ka xusuustaa, Allahu naxariista, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo ya nin halkan ku dhintay oo reer bari ahaa, Afballaar la oran jiray iyo ya baa kooxdii ugu horreysay oo barnaamijka labada meelood Xamar.
Laakiin idinku ka hor bay ka baxeen iyagu.
May, wax badan, wax badan. Markaan ra'iisul wasaare u ahaa, markaan ka baxayo anigu hadee 69-kii baan maraynaa moogta.
Markaa ra'iisul wasaare
Marka kooxdii ugu horreysay oo soo noqotay waxay soo noqdeen 61-dii, 62-dii bay ku soo noqdeen dalka.
Ayaa ahaa.
Markaas labadii gobol markii laysku daro dad aan 10 gaari hayn baa shahaadada jaamacadeed haystay. Ya in la yaqaan bayna ahaayeen kulligood. Deeq waxbarasho ayay dowladdu ka heli jirtay dalalkii dibadda. Deeqdaa waxbarasho dalalku waxay u qaybsanaayeen reer bari iyo reer galbeed. Reer barigu waxay ahaayeen bahdii Soviet Union, East Bloc, East Bloc oo Ruushka madaxda u ahaa.
Ruushka, East Bloc la odhan jiray.
Ya Soviet Union baa lagu oran jiray Ingiriisiga, Unione Sovieticana Talyaaniga lagu oran jiray, innaguna Midowga Soviet baynu oran jirnay.
Soviet Union baa la odhan jiray. Midowga Soviet baynu
Reer galbeedka iyo reer barigu waxay kala lahaayeen xilfi ciidan oo amni bay kala lahaayeen. Midna NATO baa la oran jiray, midna Warsaw baa la oran jiray.
Midna Warsaw. Dagaalkii qaboobaan active buu ahaa.
Dagaalkii qaboobaana marka active waa fully active buu ahaa. 45-kii markii frontigii dagaalka la joojiyey buu samaysmay dagaalkii, tartankii dagaalka qaboobaa.
Ayuu samaysmaa.
Marka labada dhinacba deeq waxbarasho bay siinayeen dowladda Soomaaliyeed. Deeqda reer galbeedku bixiyo wax badan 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 bay ka yarayd
Ta Ruushka.
tan reer barigu bixiyo. Ruushka keliya maaha. Deeqda reer galbeedka ardaygu markuu dhulkaa tago lacagta fellowshipka ah, deeqda waxbarasho la siinayo waa ka badnayd tan reer barigu bixinayo.
Jaamacadahana dhinacana badnaa reer bariga.
Jaamacadaha reer barigaa badnaa, xaggu limited bay ahaayeen. Marka deeqaha waxbarasho oo loo aadayo reer galbeedka waagaas musuq maasuqu xoog buu lahaa. Waxaa qaybsan jiray wasiirada iyo xildhibaanada, ma soo dhaafi jirin caruurtooda. Intayada aan qolyahaas
Cid riixda lahayn.
cid riixda oo garaba lahayn waxaa lagu damgarayn jiray reer bariga boorsooyinkooda, deeqahooda waxbarasho. Markii ugu horeysay waxaa timid deeq waxbarasho oo ka timid dalka Hungary la yidhaahdo. Wax deeq waxbarasho oo government to government ma jirin, horey uma jirin. Labadaa saddexdaa jago oo waxbarasho, mid waxay ahayd medicine baa loo tartamayay, midna engineering baa loo tartamayay, midna topography baa loo tartamayay. Anigu waxaan tartanka aan galay 60 baa ila tartantay, medicine buuna ahaa. Tii medicineka anigaa ku soo baxay, tii engineeringkana waxaa ku soo baxay Xasan Axmed Jaamac la yidhaahdo oo markii dambe mechanic engineer noqday. Tii saddexaadna topography bay ahayd, maababka kuwa sameeya baa loogu talagalay. Xuseen Aajido baa la oran jiray. Ya nin reer Baydhabo ah.
Marka imise qof bay u baahanta?
Saddexdaa jigaaba la keenay haddii fellowship, saddex qof oo qura wey, 120 baanuna ku gallay.
Waa saddex qof oo qura.
Waa garan kardhaa tartanku siduu stiff u yahay, soo ma? Nin reer Baydhabo ah, nin reer Boosaaso ah iyo nin reer Muqdisho ah baana saddexda jago ku helay. Markii derbiga lagu soo dhejiyey magacaygii baan waxaan goostay inaan wasaaradda weydiisto inay ii bedelaan oo igu qoraan engineering. Wasaaraddii waxay igu yidhaahdeen ma ku bedeli karno.
Dee qof kalaa ku qoran engineering baa lagu yidhi.
Maya, qorshaha saddexdaas waxay ka mid yihiin qorshaha guud ee qaranka Oo ay doonayaan oo baarlamaanku ansixiyey qorshihii qaranka, national planka baarlamaanka ansixiyey, waa sharci.
Ay doonayaan.
Tirada sanadkii la rabo inay wax barato oo qorshaha noogu jirta bay saddexdaa joogo ka mid tahay bay yidhahdeen. Marka ma bedeli karno annagu, laakiin waxaanu kuu diraynaa, waxaad u tagtaa wasaaradda qorsheynta qaranka. Waxaan tegey wasaaradda qorsheynta qaranka, waxaan fiiriyey albaabadii baan akhriyey waxa ku qorqoran. Albaabkii u horeeyey oo ah laanta markaas sezione stroke section, labada afba waa lagu shaqaynaya marka af Ingiriisiga tira sezione oo Talyaani ah iyo stroke oo Ingiriis oo ka dambeeya oo section ah. Albaabkii baan gargaraacay, waa laiga furay, nin baa fadhiya. Ninkii baan u tegey, waxaan ku yidhi waxaan doonaya ninkaasaan ahay, warkii baan u sheegay, waxaan doonayaa inaad ii beddeshaan deeqdaa waxbarasho, medicinka iga tira, engineering igu bedela. Ninka meeshaa fadhiyey haddaan kuu sheego waad garanaysaa. Xuseen Ceelaabe Faahiyaa la yidhaha.
Si fiican baan u garanaya.
Si fiican soo uma garanaysa? Reer Boorama.
Reer Boorama wey.
Soo ma?
Beri ayaan dhowd buu dhintay ba.
Ha. Ninkii wuxuu yidhi kaama bedeli karno, laakiin waxa u tagtaa agaasimahayga lasog section hoose wey. Agaasimihii waaxda qorsheynta ee qaranka ayaan tegay markaa. Yaa fadhiya ma taqaan? Wallaahi waxaan ogahay inaad taqaan. Axmed Maxamed Maxamuud Silaan yaa fadhiya oo agaasimihii waaxdaas. Isaguna waa nin reer waqooyi ah oo reer Burco ah. Axmedoo nin dhalinyaro ah oo aad iyo aad nin u qurux badan ah ya
Iyadoo tagta.
Oo haybadda ka muuqata. Malaa markaad jaamacad soo dhammayso oo arrintaada isku soo dubaridood sidaasoo kale aad adiguna u qurux badnaanaysaa waa madaxayga ku jirta, ma ogta? Hoosii kor baan fiirinaya. Arrintii baan u sheegay, wuxuu yidhi waa aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, laakiin waxaan ka xumay wax kama qaban karo, laakiin wasiirkaan ku geynaya nasiibkaaga.